Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llah. Waxaynu ku jirnay baabka fi lictisaami bilkitaabi wasunna can ilcirbaad ibni Saariya. Saxaabiga Cirbaad ibnu Saariya la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: wacadanaa rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulu llaahi Moxamed baana waaniyey, yowman maalin ayuuna waaniyey, bacda salaati alghadaati, salaada subax dabadeed. Mawcidatan waane ayuuna waaniyey, baliiqatan xeel dheer, daribat minha alcuyuun, darteed ay ilmudu la shubantay oy indhuhu markaa la shubmeen, wa wajilat minha alquluub, qalbiyaalkuna ay la cabsadeen. Faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi: ina haadihi mawcidatu muwadicin, waanadani waa waano mid sii sagootinayo sii socda ee, famaa tachadunaa ilayhi, maxaad nagula ballamaysaa eed noo dardaarmaysaa, yaa rasuul lah, rasuulka ilaahay? Qaala wuxu uhi: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, wasamci waataaca, maqal iyo adeecid aa madaxdiina maqashaan oo adeecdaan baan idiin dardaarmayaa. Wain cabdun xabashiyun, wain kaana calaykum cabdun xabashiyun, haba ahaada kaa markaa la maqlayo la adeecaya addoon xabashiba ahaaday. Fa innahu, maxaa yeelay xaal yeeshaaniya, man yacish, ka noolaaday, minkum idin ka midi, yara wuxuu arkay ikhtilaafan kaiiran, iskhilaaf fara badan. Wa iyaakum, idinkay waxaa idin kala digayaa, wa muxdathaati alumuuri, arrimaha la soo darisiin doono, fa inahaa dalaala, waa baadiye. Faman adraka dalika, ka haleelee, minkum idinka idinka mida, facalayhi bisunnatii, sunnadayda iyo dariiqadayda ha laasimo, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadayda alraashidiina ee hanuunsan, almahdiyiina ee la hanuuniyey, sunnahooda iyo dariiqadooda raaca. Caduu calayha, ku qaniina, binnawaajidi, gowsdambeedyadana ku qaniina oo dhiga. Rawahu Abu Daawuud waTirmidi baa wariyey, wa qaala alalbaniyu saxiixun. Labada markaa ka Abu Daawuud iyo kaa Tirmidiba waa saxiix. Xadiidkan arbiciinkiina waynu ku soo marno, saxaabiga Cirbaad ibnu Saariya layidhaah ayaa laga warinayaa. Lafdigana waa lafdigii Abu Daawuud, laakiin lafdigaynu ku soo marnay waa lafdigii Tirmidi aynu ku soo marnay arbiciinka, oo waxoogay bay yar kala gedisan yihiin, laakiin macnaha guud way ka siman yihiin. Wuxuu leeyay: wacadana rasul lahi sala allahu alay slam yowman, Nebi Maxamed baa nawaaniyey waano, bacda salaati alghadaati, salaada subax dabadeed ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam nawaaniyey subax dabadii. Mawcida baliiqa, waano aada u xeel dheer, daribat minha alcuyuun, oo indhuhu markaas ay la ooyeen ay la shubmeen ilmo, wawajilad minha alquluub, qalbiyaalkuna ay la cabsadeenoo cabsi ay dareemeen. Dabeete nin baa wuxu uhi: ina haadihi mawcidatu muwadicin fa awsinaa bay riwaayaddaa kale. Waxaad moodaa mid sii sagootinaya oo adduunyada ka sii socdaa, ilaa qofka sii socda wax liyaaliyo wax kastoo ka dambeeya iyo dee wixii arrimo ku xeernaay oo dhan buu sheegaa. Sidaad noola hadlaysa mid sii socda ayaad moodaayo adduunyada ka sii baxaye. Famaa tachadunaa ilayna, maxaad noo dardaarmaysaa ee aada markaa nafaraysaa, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah? Qaala wuxu uhi: uusiikum bitaqwa Allahi wasamci waataaca, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, maqal iyo adeecida, madaxda maqashaan oo adeecdaan. Macnaha waa Ilaahay ka cabsada, isna maqla oo is adeeca. Waa laba arrimood oo aakhirada iyo adduunyada ay ku hagaagayaan. Aakhiradu waxay ku hagaagaysaa dee Ilaahay cabsidiisa, adduunyaduna waa kugu hagaagaysaa ismaqalka iyo is-adeecidda. Inta madax la samayso, madaxda la maqlo oo la adeeco, wixii wanaaga iyo khayra markay ku farayaan lagu maqlo oo lagu adeeco, ila macsiyada cidna lagama yeele, taana hagaaggii adduunyaa ku sugan oo adduunyadu dee saasay ku soconaysaa. Waxaa maanta Soomaali markaa adduunyadoodii ka xumeeyey Ee meel walba ay isku dilayaan, qoraxdii dhacdaba teenu way kala qaxaysaa, uu yidhi Timacadde. Waxa weeye waa ismaqal la'aan iyo madax la'aan iyo madaxxumo imtixaankaasaa qabsaday. Iyagoo waxa ka dhaxeeya umma adduunka cidu ka dhaxeeyaaba jirin ayaa haddana muwaafaqadii laga qaaday ismaqalkii. Waa ummaddaa wada muslimkaa, waa ummaddaa wada sunnigaa, weliba dee madhabkaa shaaficiyadana wada haystay, isku af soomaaliga ah, meel ka wada yimi, wax alliyaaliya wixii ummad midayn jiray oo dhan baa mideeyey. Laba markaa ishayaana ma jira, gawdaasunba isku hayaan. Markaa Ilaahay cabsidiisa iyo maqal iyo adeecida madaxiina maqashaan baan idiin dardaarmaya. Wain cabdun xabashiyun, wain kaana, riwaayadkii qaar waxaa leeyahay wain kaana, kaa la maqlaya la adeecayaa cabdun xabashiyun ba ha ahaadee, ama wain ta'amara, si riwaayadii kale madax ba ha idiin noqday cabdun xabashiyun, addoon xabashi. Hadiyo goraale xilligaa dee wixii madow ayuunbaa markaa xabashina markaa dee afrikaanka madmadow addoommadii ay u badnaayeen unbaa la odhan jirayoo, saa daraaddeed ba addoon madow oo markaa afrikaan oo kale ayay ka dhigantahay. Oo dee addoon madow miyuu madax noqonaya addoonba? Waa maya. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay yacni waa waxaa lagu xeel dheeraanayaa uun maqlidooda iyo adeecidooda. Oo waa ka Nebigu sala alla alay sl xadiidka kale lahaa, qofka dhisa beyd masjid, qofka Ilaahay dartii u dhisaa, walow ka mifxasi qataatin, walow yacni bahalkii muxuu ahaa xamaam meeluu beedkiisa dhigta ahaadee, dee xamaam meeluu beed dhigtaa masaajid noqon mayso, yani haba yaraada bay ka dhigantahay. Marka waxan waa la boorinaya, addoon madax noqon maaye, waa maqla un baa la leeyay. Iyo maya dee akhiru zamaanka ayaaba laga yaaba inay noqdaan, iyo hadduuba da idin qabsado na way yidhahdeen. Fa inahu man yacish minhum, ka noolaadaa, yaraa ikhtilaafan kasiira, iskhilaaf fara badan buu arki doonaa. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, idinka waxaa idiin kala dirinaya, idiin kala digaya arrimaha diinta lagu soo darin doono, fa inahaa dalaala, waa baadi. Faman adraka dalika minkum, ka idinka mid ee arrimahaa soo gaadha, facalayhi bisunnatii, sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam ha qabsado oo ha raaco, wa sunnati alkhulafaa, iyo khulafadayda Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Khulafadu waa khulafadiisa markaa ka dambeysay, uga dambeeyey madaxnimadee, kuwaa sunnahooda raaca. Markaa sunnaha waa sunnihii nebiga un, laakiin maxaa sunnaha iyaga loogu tiiriyey? Dee maadaama ay markaas ayagu dee sunnihii ay ku dhaqmayaan, ku dhaqankaa daraaddeed ay ugu dhaqmayaan ba ayaa la leeyahay sunnadii khulafada la raaca, ee wax sunnahooda ka duwan ma aha, sunnaha nebiga ka duwan maaha. Iyo maya e dee wixii ay soo istimbaadaan ee iyagu la soo baxaan ay la yimaadaan ayagana raaca weeye. Ila mararka qaarku sidii imanka Abubakar oo kale, dee nimankii maanicu zakaadkaa siduu ula dagaalamayey oo kale, Cuthmaan oo kale dee aadaankanuu soo kordhiyey. Waxa weeye wixii sunnaha markaa dee ayagu ay istimbaadaan ee markaa ay la soo baxaanna waxa weeye raac oo qabsada. Alraashidiina ee markaa toosna, almahdiyiina aladiina hadaahum allahu ila alxaq, ee Ilaahay xaqa ku hanuuniyey. Caduu calayhaa, ku qaniina, binawaajidi, gowsdambeedyada ku qaniina. Weliba waa kuwa macnaha waxaana looga jeeda aada u qabsada, leanno shayga haddaad meelaha foolasha ku qabsato dee wuu kaa soo buqaya, laakiin shayga aad doonaysa inaad xoog u haysato ama aad aada u geyso, gowsdambeedkaa dhigtaa. Can Abi Raaficin waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Raafic la can nabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: laa ulfiyanna, wariyaan helin oon arkin, axadakum midkiin muttaki'an, isaga oo ku jiifa, calaa arikatihi, sariirtiisii isagoo markaa ku jiqilaysay oo ku jiifa, yaatihi kaasuu iman alamru min amri, amar iyo arrin amarkayga iyo arrimaha diinta ka mida oo mimaa kii amartu bihi aan faray ow nahaytu canhu aan diiday, fa yaquulu, dabeetana u idhaha: laa nadri, ma garanayno, maa wajadnaa fii kitaab illahi, kitaabka ilahay waxaan ka helno, itabacnaahu, waa raacaynaa. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey. Walafdu lah, lafdiga Abu Daawuud baa le, watirmidiyuna waa wariyey. Waqaala Albaniyu, Sheekh Albanina wuxu uhi saxiixun, xadiidku waxa weeye waa xadiid saxiixa ayuu yihi. Sheekhu waa israacinaya isagoo kuwaa dambe saddex buu xadiid buu israacinaya, markaas oo dhanaya ciddaasaa wada warise nuskadaa hore, laakiin taa qoladani way kala saareen.
Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka sii warramayaa arrin iman doonta, sidaynu hordhaci muxaadaradii hordhac ahayd ee kitaabkaba aynu kaga warrannay, inay iman doonaan dad iska barwaaqaysan oo dabeetana sunnaha nebiga sala allahu alay slam diidi doonaa inay imanayaan ayuu inooga sii warramay. Wixii inooga sii warramayna way dhacday oo maanta dee waa Soomaali baabay ka soo baxday, ummadaha kale markii hore ka jirtay. Can Abi Raaficin can nabiy sala allah alay slam qaale wuxu uhi: laa ulfiyanna, yaan helin oon helin, yaan arkin, yaan maqlin, axadakum midkiin kaasoo yaan arkin muttaki'an calaa arki ama muttaki'an xaaluu yahay mid ku jiifa oo saa u jiqilaysay calaa ariikatii, sariirtiisa la qurxiyey markaa mid iskaga jiifa yaan arkin, oo ya'tihi lamru, arrin uu iman, min amri, arrinka diinta arrin ka midahi uu iman doono, arrinkaasoo mimaa amartu bihi ow nahaytu canhu, waxaan faray ama aan diiday ah. Fayaquulu, dabeetana wuxuu odhan: laa nadri, ma garanayno waxaad sheegaysaan, xadiidkaa iyo waxaad sheegaysaan, nebigaa nahiyey iyo nebigaa faray, annagu ma garanayno. Maa wajadnaa fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa wixii aan ka helnay qur'aanka iyo sunnuhu sheegaan, itabacnaa, waa raacaynaa. Ma ku haysaan arrintan aad sheegaysaan kitaabka Ilaahay? Annagu xadiidkaa iyo waxaad sheegaysaan garan mayne, kitaabka Ilaahay ma ku haysaan? Macnaha waxaanu Ilahay kitaabkiisa ka helna ayuunbaanu raacaynaa, wixii kalena ma raacayno ayay ka dhigan tahay. Waa arrintaa dee misaaqa waa nebinimada sala allahu alay slam uu ka sii warramay ee maantana timi, hodee dad culimo sheeganaya oo habaabay oo weliba aftahana ah oo maanta waxaad arkaysaa le Nebi Maxamed sala allahu alay slam kitaabka qur-aankaa baa lainoogu soo dhiibay bes, wax alliyaaliya wax kale oo uu shaqo ku lahaa ma jira ee fariinta qur-aanka massagekaasu ina soo gaarsiiye qur-aanka ahayd. Wax allo wax kale ficilkiisa iyo qowlkiisa waxba kama jiraan. Bukhaariga iyo Muslimka aad sheegaysaan waxba kama jiraan weeye. Waana taynu dee ka soo hadallo, qur-aaniyiin baa la yidhaahdaayo waa diin laawayaal. Ninka sunnaha nabiga sala alla alay slam diidaa waa diin laawi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, Abu Hurayra radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: iftaraqat ilyahuudu, yuhuudi waxay u kala baxday, calaa 71 aw 72 firqa, 71 ama 72 kooxood ayay xaggii diintooda ku noqdeen. Wa tafaraqat inasaara, nasaarina calaa 71 aw 72 firqa, nasaarana 71 ama 72 kooxood ayay u kala baxday. Watafaraqat wataftariqu ummatii, ummadayduna waxay u kala tegi doontaa, sataftariqu bay ka dhigantay, calaa 73 firqa, 73 kooxood. Zaada fii riwaaya, riwaayo kale wuxuu ku kordhinayey raawigii warinayey, 72 fi nnaar, 72 waa xagga naarta, wa waaxidatun midina fi ljannati, waxa weeye xagga jannada. Wa hiya aljamaaca, waa jamaacadaas iyo cidda markaa wada jirta ee sunnaha nebiga iyo sal sl dariiqadiisa raacday weeye kuwaasi. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, walafdu la watirmidi, wa qaala Alalbaniyu xasanu saxiix. Wuxuu uhi waa xadiid xasana oo saxiixa, laakiin rawaahu halaathata, Abu Daawuud watirmidi. Isagu saddexdaa xadiid intuu israaciyo nuskadaa hore ayuu uhi rawaahu halaathata, saddexdaba waxaa wariyey Abu Daawuud watirmidi, laakiin way inoo kala saareen qoladani. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa iftaraqat ilyahuudu calaa 71 aw 72 firqa, qoladaa yuhuudood xaggii diintooda waxay ugu kala baxeen la koob iyo ama 72 firqo iyo kooxood bay kala noqdeen. Wa tafaraqat inasaara, nasaarina waxay markaa u kala tagtay ayana calaa 71 aw 72 firqa, 72 firqo iyo kooxood bay kala noqdeen. Waana macruufo dee intaasoo markaa madhabood iyo intaasoo waxoo kala gedisan oo mid waliba midda kale markaa dee xadka diinta ay ka saarayso oon waxba wadaagin ayay yeesheen, oo firaqoodaasi iyo ikhtilaafkoodaasi way yaqaano, iyaga macruuf ay u tahay. Wataftariqu wasataftariqu ummatii, ummadayduna waxay u kala tegi doontaa calaa 73 firqa, 73 kooxood ayay kala noqon doontaa. Sheekhan Abi Mansuur Cabdilqaadir Albaqdaadi la yidhaahdo ee kitaabkan Almilal wanixal sheekh ilaha baan filaya inuu yahay, ama Alfarqu bayna alfiraq, wuxuu yidhi firqooyinkan la caayay ee ahlu naarka loogama jeedo alfiraq almukhtalifa fi furuuci alfiqhi, aimada fuqahada ahee dee afarta madhabood iyo wixii la mida ee masaa'ilka furuucda fiqiga xalaashiiyo xaaraanta isku khilaafay ma aha, liannahu ayagu dee usuushiina way ka midaysan yihiin, furuuc yar bay isku khilaafeen, ismana gaalaysiinayaan. Laakiin waxaa loola jeedaa firqooyinka iyo kooxada dee jamaacada yacni sunnada ee dee salafkii ummaddan iyo dee ahlu xadiidkii iyo dadkii ahlu xaqa ahaa usuusha tawxiidka iyo xagga qadarka khayrka iyo sharka iyo xagga risaalada iyo xagga nubuwada, xagga muwaalaadka markaa asxaabta qolyaha ku khilaafay ayaa la yidhaha isgaalaysiinaya. Markaa rawaafidda qolada la yidhaahdo ee dee saxaabada gebigoodaba odhanaya way gaaloobeen, jahmiyada qolada, xaruuriyada, murji'ada, qadariyada, jabriyada iyo wixii markaa kuwaa ka sii farcamay ayaa looga jeedaa. Zaada fii riwaayati wuxuu ku wariyey 72 fi nnaar, 72 waa ahlu naar, wa waaxidatun fi ljanna, midna markaa waa jannada, wa hiya aljamaaca. Waxa weeye waa taa jamaacada ah ee ku kulantay ee qabsatay wixii nabiga sala alla alay slam iyo khulafadiisii ay ku sugnaayeen, waa ahlulqur'aanka, ahlu xadiidka, ahlu fiqiga weeye. Xadiid isaga Tirmidi uu leeyahay isaga waxay tilmaamaysay, wuxuu yidhi taftariqu ummatii calaa 73 milla, 73 milo ama dariiqa ayay u kala baxaysaa, kulluhum fi nnaar ilaa milla waaxida, qolo keliya mooyaane. Markii la yidhi kuwaa badbaadaya waa ayo, rasuul alla wuxuu uhi maa ana calayhi wa asxaabii, kuwa badbaadaya waa kuwa ku sugan aniga iyo asxaabtaydu waxaan maanta ku sugannahay kuwa ku sugan weeye ee aan dhinacnaba uga weecan. Allah inaga waafajiyo kuwa. Can Maalik waxaa laga wariyey, Imaamu Maalik, annahu balaqahu waxaa soo gaaray ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala. Imaamu Maalik waxaa soo gaadhay ana rasul lahi sal la alay sl qaala wuxu uhi taraktu fiikum, waxaa idinkaga tegay amarayni, laba arrimood, lan tadiluu aydaan lumaynin maa tamasaktum bihimaa intaa qabsataan, kitaabu llahi wa sunnata nabiyihi, waa kitaabka ilaah iyo sunnaha nabiga. Rawaahu Maalik, xadiidka Imaamu Maalik baa wariyey. Qaala Albaniyu xasanu bishawaahidihi, xadiidku xasan buu ku yahay bishawaahidihi. Nushadaa hore waxay odhanaysaa wa canhu, raawigaa hore Abu Hurayra, can inabiyi qaala. Nuskhadana can Maalikin ayay markaa odhanaysaa. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam taraktu fiikum amrayni, laba arrimood baan idinkaga tegi, lan tadiluu aydaan lumaynin maa tamasaktum bihimaa intaa qabsataan, kitaab ullahi wa sunnata nabiyi, ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga, yacni haddaa haysataan ma lumaysaan, inkastoo la qaybsamay, inkastoo khilaaf yimaado, ciddaasunbaa markaas hanuunaysaa. Wa can Zayd bni Arqam waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi inii taarikun fiikum, waxaan idinkaga tegi maa shay in tamasaktum biha qabsataan lan tadiluu bacdii, aniga dabadeed aydaan lumaynin. Axadumaa midkood acdamu min alaakhari, labadaasoo midkoodka kale ka weeyahay. Kitaabu llaahi huwa kitaabullaahi we kitaabullaahi weeye, ama kitaabullaahi ilaahay kitaabkiisu xablun mamduudun, waa xadhig lasoo laalaadiyo lasoo fidiyey, min asamaa'i laga soo fidiyey, ila alardi dhulka loo fidiyey. Wa cidratii midna waa qaraabadaydo ahlu beyti, ahlu beytkayga. Walan yatafaraqaa, labadaasina kala tegi maayeen, xataa yaridaa cala alxawdi, ilaa xataa yaridaa calaya, ilaa ay igu soo araraan alxawda darka. Fanduruu eega kayfa takhlufuunii fiihima, sida aada dabaday ka yeelaysaan ee khaliifkaga noqonaysaan eega. Rawahu Tirmidi baa wariyey, walafdu lah. Waqaala Albaniyu saxiixun wa Muslimu bacdahu can Jaabir, Muslimna barhkii ayuu xadiidkan Jaabir ka wariyey. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigu inii taarikun fiikum maa in tamasaktum bihima, Waxaa idinkaga tegey wax haddii aad qabsataan lan tadiluu bacdi, dabaday aydaan lumaynin. Markaa riwaayo Dabaraani leeyahay amarayni ayay odhanaysaa, laba amar baan idinkaga tegey, ilain axaduhumaa baa taa leh. Muslimna waxay ana taarikun fiikum haqalayni, laba culays baan idinkaga tegey. Marka axaduhumaa acdamu min alaakhari, midkood ka kale waa ka wen yahay. Oo dee kitaabka Ilaahay baa weyn oo kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisu huwa isagu kitaabullaahi weeye. Ama kitaabullaahi xablun waa xalig mamduudun min asamaai, samada laga soo dhaadhiciyey, ila alardi, dhulka loo soo dhaadhiciyey weeye. Ilaahay xaggiisa ka yimi oo qofkii qabsaa iminka dee haddii xadhig lagu soo xadhigga waad ku koraysaa, waad ku gaadhaysaa. Markaa sidii xadhig markaa lasoo dhaadhiciyo meel lagu korayo kale ayuu ka dhigay. Qofkii dee qabsaa Ilaahay ayuu ku gaadhaya, jannadiisu ku gelaya. Wa cidratii, cidradana waxaa laga wadaa markaa dee qaraabadaydi, ahlu beytii, ahlu beytkayga. Ahlu beytka nabiguna sala allahu calayh wasalam dee waxa weeye markaas waa dee Cali iyo Faatima iyo carruurtoodi iyo aalu Cabaas iyo aalu Jacfar iyo aalu Caqiil iyo kuwaasaa markaa ahlu beytka la yidhaahdaa, iyo dee aswaajtiisi iyo dumarkiisii ayaguna waa ku jiraan. Asalkuna markaa waa dumarka. Marka waxay ka dhigan dee kuwaana dee in la jeclaado oo wixii ay ku sugnaayeen markaas la raaco oo hanuunkoodii markaas lagu hanuuno, liannahu dee hadyigii iyo dariiqiisii ayay nabiga sal lla alay ku socdeen. Walan yatafaraqaa, kitaabkaa ilaa iyo ahlu beytkaygu ama qaraabadaydaasi kala faaruqi maayaan, xataa yaridaa calaya, ilaa igu soo arooraan alxawda, darka ilaa igu yimaadaan. Fanduruu, eega, kayfa takhlufuunii fiihima, labadaas sida dabaday ka yeelaysaan, Khaliif iga noqonaysaan eega. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala lii rasul lahi sala allahu alay slam, wuxuu igu yidhi: yaa bunaya, inankaygow, in qadarta, haddaad karto, an tusbixa, inaad waabariisato, wa tumsiya, aada galabaysato, walaysa xaal fii qalbihi qishun, qalbigaaga iyadoon qish iyo xumaanin liaxadin ugu jirin, fafcal, saa samee. Uma qaala lii, wuxu uhi: yaa bunayo, wadalika kaasi min sunnatii weeye, waman axyaa sunnatii, sunnaya ka nooleeyana, faqad axabanii, way jeclaaday, waman axabanii, kay jeclaadana, kaana maciya fi ljanna, jannada ayuu macayga ahaanaya. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Qaala Albani wuxu uhi daciifun, xadiidkani waa daciif. Anas ibnu Malik oo khaadimkii rasuulka ahaa ayaa nebigu wuxuu leeyahay, wuxuu igu yihi: yaa bunay, wiilkaygiiow, in qadarta, haddaad karto, an tusbixa, inaad waabariisato, wa tumsi, aad galabaysato, walaysa fii qalbihi qishun liaxadin, adoon qalbigaa qish iyo xumaan qofna ugu haynin, qofna aan xumaan qalbiga ugu haynin, inaad naftiisa, cirdigiisa, maalkiisa dhibto, inaad markaa xasado oo qalbigaagu saafiyey. Ila waa nusxu likulli muslimin buu ahaa nebigu. Qof walba inaad khayrka la doontood u naseexayso, inaad waxaad jeceshahay naftaada la jeclaatay haatee, inaan qof islaama gabal kuu dhicin, subax ku barya adoon qalbiga waxba ugu haynin, haddaad karto fafcal, samee. Waxaanuu ugu yidhi: yaa bunaya, wadalika min sunnati, kaasna waa sunnahayga, inay ummaddu isu laabxaadnaato, inaanay waxba qalbiga isugu haynin. Waman axyaa sunnatii, sunnadayda ka nooleeyaana, faqad axabanii, way jeclaaday, waman axabanii kaana maciya fi ljanna, ka markaa dee sunnahayga nooleeya ay jeclaadana aniga la jirkayga ayuu noqonaya. Wallahu aclam.